Muuqaal baahiyaha Dabqa TV oo Faransiya, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa iyadoo bishii ay tahay 8 bishii 10aad 2022. Warka Jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda Muqdisho ka dhisan ee weli ah dowladdii Nabad iyo Nolol oo Xasan Sheekh Maxamuud doonfuul oo ku haysto. Doonfuul micnaheedu wax waaye nin oo macnaa ilaa waqti ijaartay, ilaa waqti joogayo ayaa la yidhaahdaa. Taas waxaa loo isticmaalaa beeraha, doonfuul ayaa la yidhahdaa. Xasan Sheikh waa xawaaye dowladda, waa nin ku jooga doonfuul. Xasan Sheikh kartidiisa way gaari weysay dowlad shaamil ah oo isku dhex jir ah oo ka kooban 4.5 oo xaqa iyo xuquuqda ay ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ay ka helaan ayuu ilaa iyo hadda xagga iyo xagga uu wadeyn. Madaxweyne Xasan Sheikh shalay markuu hadlayey oo social media ka hadlayey mase idaacadaha uu ka hadlayey, wararka uu ku hadlayay way duuban yihiin, wararkii uu sheegaya way duuban yihiin, kelmadaha uu dadka u isticmaalaya waa duuban yihiin. Waxaan aada iyo aada uga xumahay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 5 sano iyo 3 bilood waddankaas soo xukumayey oo 1 sano iyo 3 bilood xoog ku haystay, in uu asiga nidaamkii Xasan, nidaamkii aan dhehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddankan ku xukumayay uu ku waday, inuu hadda asi ku wado, asigoo diidayo haddii waxyaalo badan uu waa ka bedela uu yidhaahdo waxaa soo baxayo waxyaalo badan oo qaldan. Waxyaalahaas badan oo qaldan asiga dan uma aha. Taas waxaa ka kow ah $60,000 inuu qaato bil kasta uu samaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan sharci ahayn ayuu samaystay, wuu meel marsaday. Ay usii dheer tahay markay marti iyo cid u timaada iyo markuu baxayo inuu bangiga iska tago oo iska qaato. Xasan Sheekh Maxamuud asigoo og qaladyadaas dhacay shalay markuu madaxweyneha ahaa meeshaas uu ka tegayay lacagta uu qaadanayay og, asigoo og markii madaxweyne loo macnaha loo doortay inuu noqdo xildhibaan madhaco ah lacagta uu qaadanayay iyo ciidamada uu leeyahay asigoo og, ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda markuu baxayay ilaa 100 ciidan iyo intaasoo baabuur iyo mushaarkaas lacagahaas uu qaadanayay oo la tegay, asagoo marka horena ku dhaleeceynayay in waxa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu suubiyey inay yihiin wax qalad ah aan jirin oo loo baahan yahay in macnaa oo laga dacwoodo mase maxkamad la geeyo mase auditorada loo diro ka hadlayay. Hadda 6 bilood oo joogaa, 6da bilood oo jooga dowladda ka shaqeyso Soomaaliya maanta, Soomaaliya inay Muqdisho keliya ka shaqeysaa ay ka shaqeyso Muqdisho waa sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu tegay. Xasan Sheikh wuxuu kusoo kordhiyey kaliya wasiiro iyo ra-iisul wasaare kaliya kusoo kordhiyey. Marka markaan dib u jalleecano, Xasan markuu mucaaradka ahay wixii uu sheegayay awen? Xasan wuxuu ka hadlay gobolka Banaadir in laga qaldan yahay, xuquuqdiisa ay maqan tahay, wax kasta ay maqan yihiin. Waa iska dhigatirooyaa, nin buu keensaday meesha Xasan. Marka waxa waaye ummaddan wuxuu shalay u ballan qaaday oo loo baahnaay inuu ka bilaabo shaqadiisa kama bilaabin. Ummaddii wuxuu ku mashquuliyey wax la yidhaahdo waxaan la dagaalaynaa Shabaab. Waa war fiican inaa Shabaab lala dagaalo. Cid Shabaab raalli ka ah ma jirto. Shabaab waddankan sankaada looga duran yahay, xoogay ku haystaan, adduunkana waa ka warqabaa. Xasan markuu meeshaa yimid, asigoo weli dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shaqaynayso, amniga iyo agaasimayaashii iyo wax kasta oo ay shaqaynayaan, ayuu wuxuu bilaabay inuu agaasimayaal qaarkood uu meesha ka saaro. Xasan wuxuu bilaabay in qabiilo gaar ah oo uu ugaarsado. Xasan wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo qabiil fulaan haddaa rabtiin inaa idin soo baxay, qabiil fulaan booska ay ku fadhiyaan hala soo fiirsado oo dadka ka qaado. Xasan Sheekh waxa waaye annaga markaan u dagaalamaynay oon la jirnay asiga.
Aniga weligeen lacag nasiib ma dhihin, weligeen waxma weydiisanin, haddeerna wax uguma baahnin. Annaga Soomaalinimadaana deeqdo, laakiin Soomaaliya maanta waxay wax ku qaybsatay waa qabiil. Soomaaliya waxay maanta meeshaas ku wada fadhisa waa qabiil. Marka qabiilkeena inaan dhulka lagu jiida yeeli mayno. Xasan Sheikh, waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego, annaga waxaana la yidhaahdaa Cumar iyo Cabdalle Warsangeli ayaan nahay. Waddankan waxyaalo badanaan ka soo marnay. Waddankan dadka laga karaameeyo oo laga yaqaanaan ahayn. Waddankan dad hadalka ay sheegaan la qaataan ahayn. Annaga wax kastaan soo marnay. Waddankan awooddiisa waxbaan kasoo qaybsanay, waxbaan kasoo qabanay. Maanta kaa yeeli mayno, mana kaa maqlayno dhulka idinkugu jiidaa. Kaa yeeli mayno inaan anaga naqanno dadka la ugaarsado. Kaa yeeli mayno inaad adiga nin alla ninkii kuu yimaado oo meesha kugu yimaado oo ku yidhaahda aniga waxbaan u baahanahay, booska Cumar iyo Cabdalle, booska Warsangeli soo raadso, kuwaasaan ka qaadi karaa hadday kaa joogto. Anaga kuwaas ma nihi. Waxbaa badanaa kaa qaldan, Xasan Sheekh, wax badan ayaa kaa qaldan. Annaga waddankaas awooddaynaan ku joogi jirnay, waa ku joogi doonaa, mar kastaana ku joogaynaa. Laakiin aniga dad Soomaalinimada jecel, dadka jecel, macnaha in lagu wada noolaada jecel ayaa nahay. Shalayna ma ku weydiisanin inaad waxna siiside. Waxaan ku dhahnay 4.5 wax ku qaybi, Soomaali Maxamed u qaybi, wax u qaybi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego jidka aad ku socotid inuu yahay jid khaldan. Aniga godaan kugu jirnaa, adigoo Xasan Sheekh Maxamuud ah godaan kugu jirnaa. Ninkii jidka hortaada la waray oo gurigaada hortiisa ku dhintay oo dagaalamayay, Cumar iyo Cabdalla nin oo ahay oo golay ah, ilmo iyo ciyaal iyuu ka tegay. Meelay ku nool yihiin ma taqaanid, meelay ku dambeeyaan ma taqaanid. Abaalka uu famiilkan ku gashtay waxaan ka joognaa. Marka abaalkaan ku gashanay waxaa noogu bedeshay in aad tidhaahdo, war kursi maa rabtaa? Haa, kursiyaasha ay Warsangeligu ku fadhiyaan soo raadso, waa kursigaan kaga qaadaa. Jaa hadda agaasimo guudaa ku bilowday, kuwa soo socdana waa soo socotaa, laakiin nin xaniyo badanaa tahay. Waxaan rabaa inaan kaloon ku xasuusiyo Generaal Ibraahim Sheekh Muxudiin in uu labadiisa xaniyo gacanta kaa saaray, in uu tiknikada lagugu waardiyeynayo, lagugu waxaynayo, inuu gacanta kaa saaray, inaad maanta albaabka kasoo xiratay, aad maanta tiri albaabka ka bax. Markii uu madaxtooyadii kuu nadiifiyey oo ciidamadii iyo wixii uu kuu kala wareejiyey, aad tiri kuma arki kariya, bax. War naceeb Warsangeli ilaa heerkaa shimo ku gaari lahay. Xasan Sheikhow, annaga ma nihi dad la yaso, annaga ma nihi dad dadka tuugsado. Haddaad Cumar iyo Cabdalla aad kala qaybisay, afar gurub ka dhigtay, aad gurub kasta inaad meel u waxaysad aad rabtid, annaga si layskugu yimaado oo unity u noqono oo mid u noqono waa naqaanaa, waa suuqa naqaanaa. Xasan Sheikh, waxaan kuu sheegaa, annaga madaxaada ayaan dad badan oo la dagaalna isku familnahay. Mucaaradka markaad ahayd oo wax lagaa sheego aan dagaal ugu hor nimid. Anaga ninka la leeyahay Cali Maxamed Geedi waxa waaye nin waddankan kasoo noqday ra-iisul wasaare, waa nin siyaasi oo adduunka laga yaqaano. Waa kuu garba duubnay, waa kuu gacmo qabanay, meelaan kaa fadhiisanay. Maanta istaahilkeena inaad naga waraabisid oo waxaan aad nagu suubisid, annagaa isku dhignay ee adi naguma dhigin. Laakiin Cali Geedi waa noo nool yahay, Ilaahay nagama wadanin, maadaama Ilaahay naga jeclaaday ninkii geesigayna ahay Maxamed Dheere, oo maanta meeshaas ma ku jiri lahayn. Meeshaas hadda aa fadhisid wallaahi hada ku jiri lahayn. Heer waxaa na gaarsiisay inaad gabdha nagu bedeshay, heer waxaana gaarsiisay in suuqna laga sheekaysto. Laakiin booyidda iyo ooyinta waa nooga dambaynaya. Annaga ma nihi dadka cagaha lagu jiito, dadka cagaha lagu qaato ma nihi. Annaga Cumar iyo Cabdalana la yidhaahdaa. Dhibaato kastoo naga dhexayso sida loogu gudbo Ilaahana baray. Laakiin Xasanow, waad kugu keen jirtaa. Waxaa tahay dowladda kaliya oo maanta Soomaaliya ka jirto Oo dad wada dhashay oo awood isla haysto oo dad shaqa aan isku lahayn awood aad ka qaadaysid. Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin waa laba nin oo isla dhalatay waaye. Midna guddiga amniga uu ku yahay, uu ku qaabilsan yahay ee gudaha, midna wasiirka dastuurka ka dhigtay. Laba gabdhood oo isla dhalatay oo isku aabe isku hooye eh airportkay joogaan. Midna socdaalka ayay madax ka tahay, midna NISA madax u tahay, meesha u joogtaa. Waa laba gabdhood oo wada dhalatay. Anaga ma diidayna xataa beesha ay ka dhasheen haddii labada gabdhood beesha ay ka dhasheen beelo ka mid ah haddii la siiyo gabar, gabarta kalena beel kale la siiyo, xataa ceeb ma aha. Laakiin laba isku hooyo isku aabe eh oo guri ka soo wada toosay inay awoodda waddanka ay heerkaas ka joogaan, macnaha madaxtooyadina ay heerkaas ka joogaan, oo nin Cumar iyo Cabdalle eh oo kursi ku fadhiyane aad inaad siibtid aad keenaysa nin Mursade eh, weli nin Mursadaa sii keenaya. In lagaa yeela haddaa rabtid waa waxaan shaqaynaynin. Warkeyga waxaan ku celinayaa Cali Guudlaawe Xuseen. Annaga family ahaan waxaan ka soo jeedaa familka Warsangeliga ah, inkastoo tahay nin madaxweyne u ah maamul goboleed oo dadka xaqa iyo xuquuqda ay kugu leeyihiin aan u simannahay, annaga aan la mid nahay dadkaas. Xataa haddaa anigana qadisid oo ayaga wax siisid aan raalli ka nahay, laakiin maadaama qeybta lagu wada jiro, waxaa la rabaa xaqa iyo xuquuqda aan leenahay in miiskaas la soo saaro. Waxaan rabaa wabarka waa kuu sheegaa, mar kale aan kugu celinaa, qaymaha aad leedahay ood nagu hor joogtid ha beerdaraynin, ha nagu qasbin annaga oo Cumar iyo Cabdalla ah in go'aan guud lagaa gaaro. Waxaan ku leeyahay adiga iyo xildhibaanka sidii ugu dhaqsiyaha badan Xasan Sheikh waa inuu warka keenaa. Nin oo dad isla dhashay weli wax ugu daraayo, dad isla dhashay nin inuu awood wada siiyo oo xataa familka aan u qiiminaynin. Annaga madaxweyne see soo madaxweyne noogu yahay leenahay? Non possiamo dire macnaha il nostro presidente, non possiamo, non possiamo, ma suuragalba maaha inaan kaas madaxweynehayna waa dhahno. Xasan Sheikh, wallaahi iyo bilaahi aan ku dhaartay, kobahaasaan kaaga daba gashtay ahaane, waxyaalo badan oon ogahay oo weligay iyo alle aan ka hadlin ayaan ka hadlaa. Aniga waad og tahay ninka filimada kaa duubay inaan ahay. 4-tii sano horeysay aad imaanaysay, ninka Talyaaniga filimada kaa duubay, filimadaada halkaasay ugu jiraan, kombyuutarkaasay ka buuxaan. Waxyaalaha aad ku hadli jirtay oo dhan ahayaa, waxyaalaha aad hadashay oo ku hadashay oo dhan ahayaa. Ha nagu qasbin. Aniga qof iga kaa celin karto oo Ilaah abuurtay ma leh. Adiga haddaad dad meel ugu xiran tahay oo tahay nin la leeyahay, dadka kule ha kula hadaan, laakiin aniga ma nagu saqajaabin kartid. Aniga kaa yeeli mayna inaa kobahaan hore noo gashatid abadan. Waryaa, sharafna ma leedihid, xushmadna ma leedihid. Annaga oo dhiiggayna kuu daadinay oo ninkii generaalkayna ahaa Ibraahim Muxudiin Shii Muxudiin oo waxaan ku yidhi xaniiyiisa ku siiyey, maanta jidkaasuu ku gaardinooyaa, jidkuu ku gaardinooyaa. Iga baxaa tiri. Asaa waxaa keentay kii meesha noo fadhiyay inaa meesha ka siibtid. Ani hal waxaan kuu sheegaa, halka waxaan kuu sheegaya waxa waaye, Xasan Sheikh, waxaad naga qaadi kartid naga qaad. Waxaad tidhi Soomaali heshiis ah, adduunka heshiis la ah. Waxa waa Soomaali heshiis ah, laakiin dhexdeeda colka ah, micnahaasaa waday. Taasna waxaa keenta waxa waaye Hiiraan waxaa ka taagan maanta arag. Dadka afku waxay u gelinaysaa dagaalaan gelaynaa, Shabaabaa la dagaalaynaa. Arag hadda Gugundhabo heerka ay is aad gaarteen, arag Xawaadley Gugundhabo meeshay ka joogta, bal arag yaa gaarsiiya heerkaas. Ninaa iska hadlay, dadaa wacatay, waa xirtay, qofka ma baarin, wax ma suubinayo. Ninka waa sarkaal. Ninka sarkaal markuu yahay iska xir ma aha. Ninka sarkaalka hadduu yahay baaritaana lagu bilaabaa. Haddii baaritaankiisa oo kusoo baxane dembigaa lagu qaadaa. Hadduu kusoo bixi waayene waxba aad u haleeyey ma leh, waa in la waxeeyaa. Heerkaas inay gaarto oo Gugundhabo oo dhan ay fadhiisato, Ee meel kaaga soo jeesato adaa soo basi. Cadale maxaan dhahay, imaamkeena, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, 3 usbuuc oo famil heshiisiinaya, oo qarash ku socday, oo wax kasta ku socday, oo wax kasta dhacayeen, xataa ma wicin. Haddii markii la heshiiye xataa ma mubaarak muu sameynin. Dadkaas adaa madaxweyne u ah, qabaa'iladoo dhan hadday wax ay ka hadlaabaan waa u samaystaa. Dadkaas markay wax ka yidhahdaan waa ka hadashaa, xataa kama hadlin. Xasan Sheikh, haddii nin la leeyahay oo guri lagu haysta aad tahay, adaa guri lagu haysan doonaa. 4 sano wax badan ma aha haddii la caafimaad qabo oo la nool yahay. Inta oo 4taas sano dhexdeedana buun kuu dhimi mayno, buun, hal buun kuu dhimi mayno. Kobaha kaa dabagashanaynaa, wixii hore uu soo dheeshiyaa sheegaynaa, waxaad hadda samaysanaa sheegaynaa, hadal dhaafi mayno. Dadka meelaha kasoo wacwacle oo anaga inayna soo wacaan dhahay, war Xasan Sheekh saan waaye, Xasan Sheekh kan aan ka sheekeynooyo oo warka aan ka sheegayo waaye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh haddii uu istoosinin oo Soomaalida u noqonin nin qoortii labada garab u dhexaysay, annaga dhihi mayno Warsangeli annaga waxna sii kan uguma baahna. Annaga Ilaah anaga ladi, anaga dad xoolo lahaan nahay, dad degaan weyn deganaan nahay, dad wax kasta haystaan nahay, saraakiil sarsaraan leenahay, dhaqaalaan leenahay, beec murtid waaweynaan leenahay. Annaga Xasan Sheekh iyo qeyrkiisa waxaan uga baahnahay male. Waa nin qabiiliista ah oo gabar asigoo ku famil ah inuu rabo inuu dadku bedelo oo dadku u siibayo. Warkaas aan sheegayo hal kelmad oo been ah kama jirto. Warkaas aan sheegayo hal kelmad oo been ah kama jirto. In maanta dad isla dhashay ee waddankan awood ku leeyihiin ay waxay rabaan kugu samayn karaan, waana isla dhasheen. Allora 4.5 waa ka tagnay, marka maba jirtabo. Meesha waxay joogtaa anigaa ku leh waxaan ku dhahna qaado, shalayna anigaa u dhimanayna oo dhiiggeena u daadinayna. Xasan Sheekh saas kuu shaqay mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.